Assalaamu calaykum soo waan salaamay, waa wiilkiina haddii aad adigu cusubtay subscribe si aan u gaaro 100,000 oo subscribe. Waa mahadsantahay haddii saartay subscribe. Maanta wax kale kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa war dadka caankii horta sababta telefoonkooga maxaa loo heli kari lahaa, maxay tahay? War sabab baan weydiinaya walaalayaal. War qof caana maanta haddii aad daadid had wacdid kama qaban telefon. War sababtay ku dhacday waxaas yaa walaalayaal? War qof caana maanta haddaad dhahdid had wacdid waa la hadashid telefonkiisa inaad heli aan dhahay ma helaysid. Yaa sax sababtay ku dhacday maanta qof caana haddaad tirahdid maanta aad heshid telefonkiisa, aad raadisid, haddaad istiraadid inaad heshid iska daaya, maba helaysid telefonkiisa. Wallaahi waan fahmi lahay saxaabada xaaladaha qaar markaad fiirisid xaalka qaar, marmarka qaar aad fiirisid nolol ahaan, mustaqbal ahaan, ma fiicna dadka. Sababtu waxay tahay qof kasta oo maanta magac leh haddii aad maanta tirahdid lambarkiisa aad heshid ma helaysid, xitaa kaama qabanaya. Haddaad heshid xitaa muu kaa qabanaya, yaar kaama qabanaya. I don't like kaama qabanaya walaalayaal. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa qof kasta oo maanta magac leh ha wicin, ha wicin, hataa like ha u saarin, ha u saarin, ha u saarin saar. Sababteed ugu saaray qofkaasi umaba og dadkayga caanka haa weli. War qofkaasi nababa ogo saaxib, maxanaa kala anaga wixiisa uu soo dhigay dadka. War qof caana maanta waxba ha u dhigin. War waxaan jeedaa kooxdan emotional ee maaragtay wasiirada leh. War emotional baan jeedaa, emotional ee kooxdan wasiirada leh emotional kale. Waxaana diidaa war qof caana oo maanta subscribe ku kala laaban subscribe anuu kala laaban wixii subscribe anuu ahaa. Sababtaan ugala laabanaya wax kale maaha. Qof kasta oo maanta caana waxaan dhahay war magac maanta waad leedahay ii kala kicilan muxuu iga rabaa? This money buu iga rabaa. Maanta qof kastoo magac leh inaan haddii waxaa sugin ma wacay. Qof kastoo magac loo caana ma wacay saaxiib, haddii kuma daalayo. Sababta aan ugu daalayn bay tahay qof kastoo magac leh, sababta aan ugu daalayn bay tahay qofkaasi muhiimadda uu yahay waxay tahay igama qabanay telefonkii. Maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa? Ma jirin telefon igama qaban karo ya telefon igama qabanaysaa. War waan wacayaa qofkaasi marar badan, waxaan dhahayaa war walaalkay magac baa leedahay, subscribe ii saar, saasaan ka leeyahay. Wallahi 90% kuwa fiican waad arkay, laakiin kuwa xun waad arkaysaa, kuwa xunna, kuwa fiican waad arkaysaa, kuwa xun waad arkaysaa. Saare waxaan kasoo qaadanaynaa ninkan Maxaa Qadar la yidhaahdo. Waxaa lagu wadaa nin fiican, waa gaalka u weyn. Maxaa Qadar waa gaalka u weyn. Runta haddii laga hadlo, Maxaa Qadar nin dheela maaha. War Maxaa Qadarkaasi waxaa lagu leeyahay haddii maanta telefon xitaa wada helaysaa, assalaamu calaykum ku dhahaya, kadib kuuga jawaabay. War waxaan ka dhahay walaalkay qof caanaa taho magaca duruufaan u sheegtay, duruufteeda iguma qaadan. War maanta waxaan ku dhihi lahaa qof caanaba ha wicin, ha wicin sax, qof caana ha wicin. Tusaale waxaan kasoo qaadanayaa nin la yidhaahdo Qasqasa, Qasqasa. Hadda ninkaas haddaad soo qabatid oo maanta aragtid kuma way ku kala kicinayaan, laakiin kaa Maxaa Qadara haddaad aragtid xitaa kaameradu kaasi dheeranaya, ya kaameradu kaasi dheeranaya. Maxaa Qadar waxaan ku dhihi lahaa sax, nin fiican baa loo moodaay. Dadka social media ku jiro oo dhan ee Soomaaliya haddii la fiiriyo kugu xun baa tahay. Runta marka laga hadlo kugu xun baa tahay. Dadka social media dadka ku jiro oo dhan haddii la fiiriyo, Maxaa Qadar waa dadka ugu xun. Haddii social media Soomaali ahaan la yidhaahdo, Maxaa Qadar baa ugu xun social media. Weliba inta medium haysataan jeeda, waa ka ugu xun, waa ka ugu xun. Qof dhaafiye ma jiro asaga. Waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu fiican oo akhlaaq fiican. War akhlaaq ma ninkaas akhlaaq uu leeyahay, hal akhlaaq uu leeyahay ma jiro sax. Ninkaas hal akhlaaq uu leeyahay ma jiro. Sababtuu ku leeyahay maxay tahay? War Maxaa Qadar waa ay dhalay weji, ay dhalay weji. Sababtu waxay tahay maan ku sheegaa? War qof maanta duruuf kuu sheegtay inaad duruufta garab qabatid, Soomaali wiil Soomaaliyeed inaad garab qabatid. Maanta haddii lacala anuu caan noqdo oo magac yeesho oo qof magac lahay, qof haddii soo xidhiidhiyo waan xitaa waan u saarayaa, meesha uu rabo waan gaarsiinaya, mustaqbal ku rabo waan garab istaagaa. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waan garab istaagaa. Laakiin Qof magac leh maanta kolkaad ma aragtid wacdi, wuxuu kaa soo qaadaa muxuu sheegay? Qof ma 0.0, qof 0.0 kaa soo qaadaysa. Maxaan sheegi karaa? Ya qof magac leh ha wicin, ha wicin saaxiib, magac leh ha wicin. Hadda subscribe-kaaga kala baab iyo ku dhiga inta in ka badan waan iiga soo sheekeyn doonaa. Dadka caankan hadda dabada istaagayna, emotional garab istaagaysaa, dadka caankan garab istaagaynaa oo dhagaha goynayna. Dadka caankan ninkii subscribe aad u tahay dhagaha guu saar, subscribe ii saar. Saasaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.